Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar ayaa wuxuu habeenkii xalayto munaasabad loogu mahadnaqayay u qabtay ururka dhallinyarada Hansoor oo si tabaruc ah laambado iftiiminaya ugu xidhay waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galeen xoghayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kaleba. Ugu horreyn kelmado kooban kasoo jeediyey xubno ka tirsan ururkan dhallinyarada ee Hansoor.
Haddii aanu nahay dhallinyarada ururka Hansoor, fayskii koowaad iftiimintii aanu ka wadnay magaalada Ceerigaabo ee aanu ka hirgelinaynay wadada danta guud ee isku xidha dhakhtarka weyne magaalada Ceerigaabo iyo siirooga magaalada Ceerigaabo, wadadaas oo ay galeen 14 midh ayaanu caawa xadhigga ka jaraynaa. Waxay rajadayadu tahay inaanu insha Allahu tacaala fayska labaad aanu dhammaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Ceerigaabo aanu iftiimino, kuna iftiimino guluubo aanu insha Allahu tacaala iminka dirayno oo fayskii labaada. Waxaan bulshada Ceerigaabona ugu baaqayaa in ay ilaashadaan. Annagu ma lihin guluubadan, maanta laga bilaabo waxaa leh dhammaan bulshada reer Ceerigaabo.
Waxaa noo hirgashay hawl adag dabadeed caawa inaanu daa ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa ziroga Ceerigaabo. Haddii saq dhexe beysha la keeno waddadan, waxaad usoo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay. Waxaanu sidoo kale u farayaa mujtamaca reer Sanaag, hooyo kasta, aabe kasta iyo cid kastoo daawanaysa muuqaalka kanoo reer Cerigaaba, gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa guruub si uu amniga xaafadaadu u hagaago, u wanaagsanaado.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi Maxamed Warsame Xirsi oo xubin ka ah golaha deegaanka Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degaan ahaan ururada aanu is leenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada. Waxaan leenahay guddoomiye iyo xog haye iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan, waa urur mudan in la isgarab taago.
Ugu dambayntiina munaasabadan waxaa hadalka isaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeyaan ururkani waxay qabteen hawl badan, waxay isu xilqaabeen oo isu taageen horumarka magaalada ama degmada Ceerigaabo. Waxay maanta ay bilaabeen Hoygaaga Iftiimi barnaamij la yidhaahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa, shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ururka, waanuna la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanuna ku garab taaganaa wixii horumar iyo wanaag oo ay wadaan. Ummadda kale ama dhallinyarada kale ee reer Ceergaabana waxaan leenahay, war ku dayda dadkaa wanaagga wada.
Waxaanu ammaanaynaa oo aanu sharfaynaa oo aanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Waxqabadkiisii hore waa la sheegay, caawa u dambaysana waxaynu hoos taaganay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhakhtarka, oo qofka benshanka cashada u keenaa waddo madow uu mari jiray inuu caawa waddo iftiina marayo. Iyo waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagu gobol ahaan, xukuumad ahaan, waxa la yaalay wixii aad nooga baahatana gacana diyaar baanu idinla nahay. Halkaa ka sii wada. Adduunyaduna waa daarul camal, qof waliba wuxuu shaqaystuun buu leeyahay. Kaa waddada nuurinaya Ilaahay qabrigunbuu u nuurinayaa, ka taayir ku shidanyahay taayirunbuu ugu shidayaa. Ku talagala hantidan rag jeekood bay ka soo baxday, idinkaa idinku deeqeen, bal Ilaahay inuu wax kaga duwan nuurkaasay is yidhaahdeen. Ilaashada reer Ceerigaabo, waalidiinta ilmo waliba guriga ka soo toosaa, hadhowna waa laga damay hadda inankaygu masaajidku ku maqnaa bay dhahdeen intuu dadka toori soo gelgeliyo. Carruurtiina qabsada oo ilaashada oo halkuu ku maqan yahay ogaada.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.